Wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN. Waxaana halkan idinkaga akhrin doonta haddii uu Rabbi raali ka noqdo anigoo ah Xabse Maxamed. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in dib loo dhigo kiiska badda ee kala dhexeeya Kenya. Komishinka doorashooyinka Somaliland oo maanta ku dhawaaqay waqtiga ay noqonayso degmo doorasho beddelka kaadhka. Iyo madaxa Alqaacida ee Yemen oo muuqaal ka soo dhex muuqday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. U diyaar garoowa isagii oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in dib loo dhigo kiiska badda ee kala dhexeeya dalkani Kenya. Warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray Haajir Cabdilqaadir Nuur.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abukar Dube oo shir jiraad ku qabtay xarunta wasaaradda ayaa ka hadlay qadiyadda badda ee dacwadeedu taalo maxkamadda ICJ. Wasiirku waxa uu sheegay in maxkamaddu ay muddeysay in kiiska muranbadeedka Soomaaliya iyo Kenya loo fariisanayo 15-ka bisha Maaj, ha yeeshee Kenya ay dooneyso inay baajiso. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in dib loo dhigo, Kenyana ay damacsan tahay in markii shanaad la baajiyo, iyada oo ku marmarsiinayso buu yidhi in ay wax ka dhiman yihiin.
Waxay codsadeen sanad in dib loogu dhigo. Maxkamaddu waa ka diiday. Guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda gabadhu waxay tidhi 2 bilood baan idin siiyey. Nofembar 4-teeda ilaa 8-deeda ayaa la mudiyey. Mar labaad ayay soo codsadeen oo yidhaahdeen ilaa hadda looyarra maanaan qoranin, maanaan shaqo gelin, kontraadyo cusub lamaanaan gelin, dacwaddiina may daraas karayne, dib noogu dhiga ilaa Juun 2020. Mar saddexaad ayaa Juunna haddana laysla gaaray iyadoo la diyaar yahay. Dib baa loo dhigay, haddana codsi dambey geysteen. Tii ugu dambeysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin ee 15-ka Maarj 2021. Kiina shalay bay soo saareen warqad xeerlaaliyahooda guud uu soo saaray uu leeyahay ma iman karo, sababtoo ah waxaana laga xaday maab noo muhiim ahaa oo aanu u malaynayno inay dadkaanu ishayno gacantooda, yacni wax iska khuraafaad. Waxaanu kaloo ku doodeen oo cajiiba oo la yaab leh sheegashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan. Waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya siyaasiyiinta qaar ka mid waxa weeye inaanay dowladduba dowlad sharciba ka jirin dalka Soomaaliya. Nasiib darro runtii ah oo ay doonayaan inay leeyihiin qaynuunada caalamiga ah waxay ku salaysan yihiin dowladu. Marka dowladdii kula doodaysay ee ay ishayseen haddaad disqualified garayso tirahdo dalkaasi dowlad male, macnaheedu waxa weeye waa ciyaar laba kooxood u dhaxaysa oo ay rabaan in la yidhahdaan kooxdan kale xaq uma leh ee garoonkaa ka maqnaato, ama keliga yaanu imanaynaa ciyaaraynaa ama imanba mayno. Oo waxay doonayaan inay ku disqualified gareeyaan kayskeenna Soomaaliya dowlad kama jirto. Horeba waxay u doodi jireen Soomaaliya waxaa jooga argagixiso iyo burcadbadeed. Maantana waxay rabaan inay yidhaahdaan dalka intaa leeg ee dowladda ee sharciga ah ee baarlamaanada leh ee xukuumadda leh ee garsoorka leh inay yidhaahdaan dowladda kama jirto, iyagoo ka faa'iidaysanaya hadallo aan ka fiirsi lahayn oo siyaasiyiinta qaar ay ugu loogayaan ama ugu gowracayaan qarannimada Soomaaliyeed cadowga. Hadda sheekadii markaa intii hore ee aynu isla ogeyn way soo dhaaftay. Waxayna u eeg tahay markay yidhahdaan dalkama dowlada kama jirto. Nin baa wuxuu yidhi islaantii deriskeenna hee indhala-aan ma ku ogeyd? Haa, haddana dad cunow bay ku darsatay inay dadka cunto. Soomaaliya dowlad kama jirto macnaheedu markay leedahay Kenya waxay tusaale u tahay inay doonayso dalkan duulaankeedii qaawana. Waxay kaloo muujinaysaa hoggaanka toosan ee dalka, aragtidii aanu qabnay ee ahayd in dalka la difaaco inay sax ahayd. Ay shacabka Soomaaliyeed u sheegaysaa damaca qaawan ee loo difaacayay dalka inuu ahaa aragti saxa oo ka timi hoggaan saxa oo aragti leh.
Dhinaca kale waxaa la weydiiyey in dowladdu kiiskan ay olole ku gelayso iyada oo la joogo waqtigii doorashada, musharaxiintana ku xagaldaacinayso.
Kenya waxay leedahay Soomaaliya dowladdeedu way dhacday, dowladdeennina may dhicine way shaqaynaysaa.
Hadday ogaada shacabka Soomaaliyeed, haddii laydinku yidhahdo dowlad ma lihidin, waxaa ka dhalanaya in dalkiina sidaa loo qaato. Tan labaad, warqaddan saan ka qornay waxa weeye inaan annaga diyaar u nahay inaan baddii dacwadii tagno, inaanu Heeg tagno. Tan saddexaad waxa weeye inay iyagu shalay warqad qoreen ay leeyihiin diyaar ma nihine, waxbaa noo soo socdayna suga. Waxaasoo dhan ayaa iska galay. Marka xaggeenna maaha Xasanow, maaha dhinaceenna, waa dhinaca kale ayay siyaasaddu ka socotaa. In badanna waxaan u malaynayaa inaa odhan jirteen maxay dowladdu uga hadli weyday arrinta. Maanta waxaa caddaana inay dowladdu diyaar u tahay, tiimkeedii u dhisan yahay, intaaba samraysay, weliba ilaalinaysay diblomaasiyadda iyo kiiska maxkamadda.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo uu shir guddoomiyey, waxaana looga hadlay toddobaadkan arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo gargaarka. Warkani waxaa Baydhabo inooga soo diray Maxamed Deeq Seerjito.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan looga hadlayay arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo gargaarka. Waxaana sidoo kale warbixin ku saabsan waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda looga dhageystay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo howlwadeenada wasaaradda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Saciid Cali Qalinle ayaa ka warbixiyey gabagabadii shirka.
الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Geega oo taariikhdii ee 11-da bilo lamaad 2021-da way baabsida caadadaha ay ti qobsoomay shirka gole wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo uu shir guddoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Mudane Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen. Shirka gole wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya geega oo khamiis ay way balweyn ku dahoway ajendooyin shirkidisan hooyo haada lahayti safar uuse madaxweyne Cabdicasiis use kaseedi magaalada Samareeb ee xarunta amba caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyan warbixin guud iyo kubiidi isbuucii lahad dhaafi arrimo ka saabsan dhiniga amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way kaloo maylaraayo saad warbixin guud laku dhugunsiday wasaaradda gargaarka, arrimaha gargaarka iyo musiibooyinka. Saas haatoo way kaloo warbixin guud laku dhugunsiday wasaaradda dastuurka oo iyana maylaraayo isku dahowti arrimooyinka ka dambooyey dhiniga dastuurka. Safarkii ka dambooyey degmada Xudur runtii mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo un ka sarreeyay madaxweyne Cabdicasiis iyo un ka maqnaayeen iyo dhammaan gole qaar kumida gole wasiirada iyo mas-uuliyiinta agaasimaha guud ee madaxtooyada runtii oo iyoon maylaraayo soo warbixin guud laku dhiibi gole wasiirada laku siiyey waliyaabaga qabsoomay runtii Xudurka qabsoomay. Ka bilaabo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen yaa wayba golosha wasiirada warbixin dhammaystiran oo runtii meel fara badan taabadaas uusa ku siiyay safarkii uusa kaseedi magaalada Samareeb oo uusan ku qayb galay shirka linkudahowaayey arrimo doorashooyinka, kaasoo waanan dhexay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkaas oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uusa sheegay in intii uusa ka suganaayay magaalada Samareeb walyaabo fara badan oo masiiri ee runtii oo ka saabsan dhiniga doorashooyinka laku dahowi arrimogaasna may la raayayo saada walyaabo fara badan laiska afgoradi usoo weliba madaxweyne Cabdicasiis uusa dib an xasuusiyey golosha wasiirada marxaladoogii ee lahangmari arrimooyinkan doorashooyinka runtii oo shirarkan ka badanaya iyo ku dhiyeen magaalada Samareeb. Shirkii ka horeeyey, shirkii Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3 iyo Samareeb 4 oo kan ka dambooye. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen way baaba sheegay golosha wasiirada usan sheegay in may la raayayso shirkan ka dambooye oo Samareeb 4 runtii walyaabo fara badan lagu dahobi dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa hogaamiyaawna runtii door eediyeed muuqda iyo kulahayti shirkaasi runtii arrimo fara badan oo sulux dhinishay ee runtii oo fikradoosh la shalqobay runtii madaxweyne Cabdicasiis USA kaalin weyn USA kujay sidii USA han iska dhawaayi lahaay arrin dadkaas mas-uuliyiinta ay meelaas ka sugnayd runtii.
Maalin walba oo maanta oo kale ayaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay isugu yimaadaan si ay uga arrinsan lahaayeen aayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxamed Deeq Seerjito, RTN TV, Baydhaba.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ee xisbiga Wadani ayaa fariin u diray musharaxiinta doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee iska soo sharaxaya xisbiga Wadani. Axmed Ismaaciil Cabdi ayaa warkani Somaliland inooga soo diray.
Bixinta golaha deegaanka iyo wakiilada oo ka socota xarunta gobolka Maroodijeex uu xisbigu ku leeyahay, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Waa maalintii labaad ee musharaxiinta gobolkan Maroodijeex ay iska diiwaan gelinayaan xafiiska gobolka. Run ahaantii si fiican oo wanaagsan ayay u socotaa hawshaasi, iyagoo ay dhammaan xildhibaanada ama musharaxiinta ka sharaxan gobolkan Maroodijeex ay xooggoodu isdiiwaangeliyeen maanta iyo shalay, sida degmadan Hargeysa, degmada Beligoodle, degmada Salaxley iyo degmada Gabiley. Saddexdaa degmo iyo degmadan Hargeysa waxa weeyaan degmo doorashooyinka gobolka Maroodijeex. Markaa dhammaan xildhibaanadii u sharaxnaa golaha deegaanka iyo tii wakiiladuba si fiican bay u socdaan. Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu baaqayaa xildhibaanada weli doonaya inay iska sharxaan xisbiga Waddani ee aan weli soo ajiibin inay ka faa'iideeyaan waqtiga. Run ahaantii aroortii wuxuu furan yahay xafiisku 8 ilaa 5 subaxnimo. Britolo Jimcaha ay timi waan shaqaynaynaa. Waan ogeysiinayaa markaa musharaxiinta doonaya inay iska diiwaan geliyaan xisbiga Waddani ee gobolka Maroodijeex. Intaas waxa weeyaan iclaan aanu bixinaynay.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay murashaxiin ka shaqaynayay ceel biyood oo ay leeyihiin beesha ay u sharaxan yihiin oo xukuumaddu ka joojisay, islamarkaasina ugu baaqday inay xidhayso. Guddoomiyahoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Musharaxiintan gobolka Maroodijeex qaar ka mid ah oo culays fara badan la soo saaray, oo aanu ognahay qaar musharaxiinta ka mid ah oo howlo samafale waday oo sida balliya ay dhooba qaadayeen, cagaftii ay ku dhooba qaadayeen macaa la soo xidhay. Waxaanu leenahay war ka daaya. Madaxweyne Muuse Biixi, waxaanu leenahay madaxweyne, khudbadaadii wanaagsaneed ee maalintii sanad guurada ciidanka qaranka aad jeedinaysay si fiican baad u hadlaysay, laakiin waxaa muuqda qowlkaa kaa soo baxaya ficilka imika dhacdaa inay kala laba tahay. Waxaynu ognahay laba xildhibaan oo beeshaada ah oo xisbiga UCID iska sharaxay inaad xidhay. Waxaynu ognahay musharaxiin xisbigan Waddani ka tirsan oo deegaan ahaan ka soo jeeda madaxweyne deegaankaaga in la daba socdo oo culays badan la saaray. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrimaha noocaasee socdaa ma wanaagsana. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cidda qusaysaba, musharaxiinta culayska la saaray ha laga daayo culayska. Musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee culayska la saaray culayska laga daayo ayaanu leenahay. Run ahaantii waa arrin inagu cusub arrintan iminka, ficiladan iminka socda, musharaxiinta la xidhay iyo kuwan kale ee socda. Madaxweyne, dadka qaar baa caaqil kugu sheegayay arrintaas, yaana kugu caddaanan. Anigu madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland baan ku aqoonsanahay oo aad tahay, laakiin siday wax u socdaan iminka marka la eego caaqilnimadaa lagugu sheegaya kugu caddaanaysa. Madaxweyne, markaad tidhaahdid xisbiyadii mucaaradkii haba yaraatee beeshaydii inay iska sharaxaan waan diidayaa, arrintaas waxaanu arkaynaa dimuqraadiyaddii macaa inaad ku dhimaysid. Mar labaad iyo mar saddexaad baa qaandurayna waxa weeyaan musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee culayska la saaray xisbiga Waddani in laga daayo ayaanu soo jeedinaynaa.
Axmed Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga ee RTN, Hargeysa.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa ka hadlay markab siday in ka badan 16 neef oo dowladda Boqortooyada Sacuudiga ay soo celisay kadib markii xanuun laga helay qaar ka mid ah xoolahaasi. Mar kale warkani waxaa Hargeysa inooga soo diray Axmed Ismaaciil Cabdi.
Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga Wadani Doctor Axmed Cabdilaahi Cige ayaa ka hadlay markab siday xoole oo laga raray dekadda Berbera, islamarkaasina xoolahaasi la geynayay dalka Sacuudiga oo lagu soo celiyey dekadda Berbera. Xogayaha xanaanada xoolaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Anigu uma arko wax dhiba. Cid kasta oo lagu canaantaana waxa weeyaan de hadday jirtana waa canaantu jirtana wuu u yeelan, haddii aanay jirina dee maba laha oo waa lala arkaya, dadka arkaya. Taasi waa taasoo waa intaasoo waa hadalkii shalay. Inkasta oo wasiirku uu dee isna kolley waa bani aadam oo khaladaad wuu jirayaaye, ay ahayd inuu dadka qanciyo oo uu sababtii lagu soo celiyey markabka. Neef buu magac dhabay baan u malaynayaa, yidhi neef baa wax laga helay. Neef baa wax laga helayna dee kolley anugu u malayn maayo neef keliya in wax lagu soo celiyo, waayo percent bay qabsadaanoo brusellaha oo kale masalan hadday 2% ama dhaafto waxaasoo kale boqolkiiba intaa Laakiin neef keliya markab dhan oo 20,000 oo neef sida, anigu way ila adagtay sida loo soo celiyaa, dhakhtarkiina la socdo, weliba dhakhtarka la socdo laftiisu xoolihii iska yimid oo dhakhtarkaasi iskaga tasarufayo, dadkii watana inay waxba ka garanayn, iyo xoolo dhakhtarkii lahaa la socdo oo uu dee la garanayo dhakhtarkan kale wixii meesha jirayna way yar kala duwan tahay iyano. Taasina waa wax wanaagsan, waan ku boorinayaa. Waxaa kale oo jirta in aragtida la ballaariyo oo xoolaheenna loo dadaalo ayaa iyana aan ku yar darayaa. Waxaan ku darayaa masale, waxaan arkayay maalin dhoweyd kawaan weyn oo xoolaha lagu qalayo, ilaa 1500 oo neef baa lagu qalayaa. Wuxuu ka dhisan yahay meel 20 kiilo u jirta, meel 20 kiilo u jirta madaarka airportka Addis Ababa ee Bole Airport la yidhaahdo. Sababta loogu dhaweeyeyna waxa weeyaan in xoolaha la saaro diyaaradda marka la qalo oo si degdega meeshii loogu waday loo geeyo. Waxaana arrinku uu ku socday markaa ay xayeysiinayeen Itoobiya oo ah wadanka ugu xoolo badan geeska Afrika. Ficlanna waa isbedelada aynu arkayna ee la yaabka lahoo wadanka ugu xoolo badani wuxuu ahaa geeska Afrika Soomaaliya uu ahaan jiray intay isku jirtay. Iminkana markay googoday Soomaali ahaan way u xoolo badan tahay, laakiin kolleyba marka la yidhaha Berbera Port oo kale, xoolaha Soomaaliya iyo geeska Afrika oo dhami deeyaday ka dhoofi jireen. Taa waan arkayo, diyaarad baaba lagu qaaday oo wiigiiba 1500 oo neef baa lagu qalayaa. Waxaa kaloo jirta Jabuuti oo iyana u samaysatay terminal cusub oo dekedeeda ka mid ah oo ay xoolaha ka dhoofinayso. Hujuumadaasoo dhammina waxay ku soo socdaan waa Somaliland iyo dekedaa Berbera. Marka wasaaradda lafteeda iyo dowladduba waxaan ku boorinayaa inay waxyaalahaasoo kale iyadana ildheer u yeeshaan oo ay ka warhayaan oo dadaalka xoolaha loo dadaalayo ay ka mid ahaato. Waan soo gaabinayaa maanta, waan uun dee ku boorinayaa wasaaradda inay jawaabba bixisayba, waayo berigi hore jawaabba waa laga la'aa. Kol hadday iyadu u horreyso jawaabba bixisay, waa arrin aada u wanaagsan weeyaan. Wixii dambana waynu ka wada socon doonaa. Marka inay sidaa indhaha u kala qaado oo ay Berbera Port waa istiraatiiji, aan Jabuuti iyo Itoobiya xoola badan midna la odhanine, halka xoolaha badani ay dekedan Berbere istiraatiijiga noqoto oo ay ku dadaasho sidii halkan looga dhoofin lahaa. Iminka kawaan baa jira Berbere ka dhisan, mid Burco ka dhisan baa jira. Xoolaha oo qalanna waa la dhoofiyaa. Xoolaha oo weliba marka la qalo ayay xooluhu sii faa'iido badan yihiin, oo haragoodii iyo hilib wixii kale oo dhan baa ka hadhaya, iyagana goonaa loo dhoofinayaa. Kuwan la yidhaahdo ii sheeg neefkoo isku dhammina dee waa ka halkan ka dhoofo, isaguna waa kaa. Marka waan soo gaabinayaa ee way fiican tahay inay wasaaraddu sidaasoo kale dadka ula socodsiiso, ay jawaabaha bixiso. In ka badanna waa looga baahan yahay.
Axmed Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga ee RTN.
Golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Shirka toddobaadlaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, xubin guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, iyadoo lasoo bandhigay qorshaha korontada dalka. Golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka amniga iyo gaashaandhigga, taasoo ku aadan xasilinta iyo howlgallada amniga dalka. Wasaaradaha ayaa xaqiijiyey in la dardargelinayo howlgallada lagu sugayo amniga iyo nabadeynta dalka xilligan muhiimka ah ee lagu jiro doorashooyinka. Shirka golaha wasiirada oo gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa wasaaradda caafimaadka kusoo bandhigtay xaaladihii u dambeeyey ee caabuqa COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada, waxayna xukuumadda bogaadisay dadaalka lagu badbaadinayo caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo lagu baaqay in la xoojiyo wacyigelinta bulshada. Bulshada Baardheere ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay muddaxileedka madaxweyne Farmaajo ee dhammaaday iyo muran ka hareeyay doorashooyinka Soomaaliya. Yaxye Cabdirasaaq Soofe ayaa warkani Baardheere inooga soo diray.
Iyadoo oo weli uu jiro muranka doorashada iyo hanaanka hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baardheere waxa ay markii ugu horeysay ka hadleen mudaxileedka madaxweyne Farmaajo oo dhammaaday, iyaga oo qaarkoodna ay ku doodayaan inta laga helayo madaxweyne la doortay ama heshiis lagu yahay in uu xilka sii hayo madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid ah shacabka degmada Baardheere oo ay RTN wax ka weydiisay xiisadda siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay aragtidooda la wadaageen RTN.
Waxay aniga ila tahay Soomaaliya marna dowlad la'aan inaynan ahaanin. Dowlad xunna waxay dhaantaa dowlad la'aan bay dhaantaa.
Waxaan u arkaa Soomaaliya ninka hadda jooga waxbuu ka qabta. Hadduu tagana khayr Allaha siiyo, hadduu soo noqdana khayr Allaha siiyo, hadduu naga taga mid ka khayr badan oo asiga meesha kasii bilaaba Allaha noo keeno, maadaama 4 sana ay dhamaatay. Kow, waxaan kaloo u arkaa Soomaaliya 30 sana burbur ku jirta, meel fog baa laga soo qaada. 10 sana ha gaartay inta doorasho laga kulmahayo ay ka dhacayso. Waxaa dalka madaxweyne ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dastuurka u ogol, waxa u diidi kara lama arko. Waxaa loo qaadi karaa waa doorasho, ama mucaarad ha boodboodeeno ama muxaafad ha boodboodeeno. Ninka jabhadnimo sheeganaya iyo qaylay daaqad ka dhacayana waa u bannaanta.
8-da Februarina aan fikradanada iyo maskaxdanada iyo aqliganaga aan ka hadalno. Waxaa weeye 8-da February madaxweynaha xilkiisa hadduu dhammaaday ma dhammaanin oo madaxweyne bedele ma hayno. Dowlad la'aanna waan soo aragnay waxa ay tahay. Hooyada dhibka ku dhacahayo oo dhibaatada ku dhacaysana waa annaga, oo wiilkeedu dhimanahayo oo ninkeeda la dilahayo oo walaalkeed la dilahayo waa annaga. Annagu dowlad la'aan ma doonayno mana rabno ilaa dowlad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay bedesho aan helno. Madaxweynaha dalka isaga weeye. Soomaaliyey, dowlad la'aan waad aragteen, dowlad la'aan waad aragteen waxa ay tahay. Annaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli waa noo dhiman yahay. Reegada haddaan nahay weligana ma anaan arag, noomana imaanin, waddo nooma dhisin, waxba nooma qaban. Haddana waxaan ku taageernay Soomaali waxqabadkeeda uu u qabtay.
Soomaaliya hadda anugu kulli horta ma filaayo ninkaan nin uga fiican ama uga waxtar badan si loo heli doono. Hadda hadduu taga animaba ku darayaba. Waxaan qabaa waxa bedelay intii laga arkaayo horta sii hayn kulley asaga un buu ahaanayaa sidaan filaayo ama aniga jeclahay. In haddana dib loo soo doortana aad baan u soo dhaweyn kari lahaaba.
Mudaxileedka madaxweyne Farmaajo ayaa ku ekaa 8-dii Febraayo, mana jirto ilaa iyo hadda heshiis lagu midaysan yahay oo ay isla gaareen madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada. Inkastoo marar badan ay kulmeen, balse kulamadii ugu dambeeyey ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, waxaana la filayaa in 15-ka bishan ay iskugu yimaadaan shir aan la ogeyn halka uu ka dhici doono. Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan ayaa maanta xariga ka jaray laanta cusub ee bangiga Family Bank xaafadda Islii, xilli uu sii ballaaranayo ganacsiga Soomaalida ee dalkani Kenya. Cabdi Axmed ayaa warkani faahfaahinaya.
Xilli ay shacabka Soomaaliyeed ku nool dalkani Kenya ay maalin maalinba ku xigto ay kasbanayeen ganacsiga waddankani, siibatan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, ayaa waxaa maanta xildhibaanka xaafadani matelo Yuusuf Xasan ayaa wuxuu ugu baaqay warbaahinta dalkani in ay si hufan uga turjumaan horumarka ay Soomaalida gaareen, ayna joojiyaan wararka been abuurka ah oo ka dhan ah mujtamaca Soomaaliyeed oo mari waliba lagu tilmaamo in ay ku howlan yihiin falal argagixiso ah. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa hadalkan jeediyey xilli uu xarigga ka jaray laanta bangiga caanka ah ee Family Bank oo maanta si rasmi ahaan ah laga furay xaafadda Islii. Waa laantii 92aad ee bangigaasi ka furayo dalkani Kenya. Family Bank ayaa waxaa lagu wadaa in uu si weyn u daboolo baahida ganacsatada ku nool xaafadda Islii iyo nawaaxigeeda.
Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay taageeraan hanaanka lagu doonayo in wax looga bedelo dastuurka waddankan Kenya oo loo yaqaano BBI. Wuxuu sheegay in Kamukunji ay heli doonto kursi kale ee baarlamaaneed haddii la baasmariyo BBI.
Mashruucan BBA ga maanta socda faa'iidooyin fara badan buu u leeyahay reer Nairobi haddaan anagu nahay. Faa'iidada ugu horreysa waxaa weeyaan lacagta maaliyadda dowladda ka soo gelaysa dowladda hoose ee Nairobi 35% bay sare u kacaysaa. Marka maaliyadda xaafaddan Isliina way kordhaysaa, waxqabadka dowladda hoose xagga dhismaha dowladdana wuu kordhayaa. Faa'iidada ugu horreysa waa taas. Tan labaad, 11 kursi ilaa 11 kursi baa laga yaabaa inay Nairobi u soo korodho. Ilaa 12 kursi baa laga yaabaa inay Nairobi u soo korodho. 12-ka kursi Kamkunji waxay ka mid tahay xaafadaha laba qaybood loo qaybinayo oo kursi dheeraada uu ka dhalanayo. Marka waxaa noo suurtoobaysa kursigii ugu horreeyey ee Soomaalidu ay isku hubto inay heli karto oo Islii ah. Kursiga kalena waan u tartami karnaa. Xaafadda Langata na kursi inuu soo kordhaa laga yaabaa. South C baan u badannahay. Waxaa laga yaabaa haddii aan isqabsanno oon wada tashanno oon kala dambayno in kursi dheeraadana aan ka heli karno Nairobi South C. Marka runtii marka ay dadka yidhahdaan anagu BBE ma rabno, dantooday u hadlayaane danta iyo maslaxada reer Nairobi uma hadlayaan. Annagu haddaan reer Nairobi nahay waan soo dhowaynaynaa. Annagu waxaan aqoonsannahay hoggaanka madaxweynaha aan doorannay Uhuru Kenyatta, asagaa waddanka ka taliyo madax noo ah ilaa intuu ka dhammaysanayo wakhtigiisa 2022-ka. Wax kaleetoon dhegaysanayna taladiisa amase aan maqlayno ma jirto. Asagaa madax noo ah, asagaa hoggaan noo ah. Dadka doonaya markaa inay u tartamaan kursiga madaxtinimada ha sugeen wakhtigooda. Marka doorashada ay bilaabato ha u tartameen. Dimuqraadiyaa nahay, shicibku ninkay doonaan bay dooran karaan. Laakiin maantadan aan joogno madaxweynaha waddankeen annagu ka dambayna haddaan Soomaali nahay, haddaan reer Kamukunji nahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha bangiga Family Bank islamarkaasina ah guddoomiyaha shirkadda warbaahinta ee Nation Media Group, Wilfred Kiboro, ayaa sheegay in Islii ay tahay xaafad ganacsi oo aada muhiim u ah, taasoo keentay in bangigiisa uu xarun ka furo Islii, islamarkaasina bangiga uu u fidin doono macaamiishiisa bangiyada Islaamiga iyo akawntiyada Islaamiga ah.
Haitaendelea mbele kama sisi wenyewe hatuweki rasilimali zetu hapa na tukaziangalia. Na sisi ndio sasa kama watu wa Family Bank, nataka kuwahakikishia ya kwamba tutawasupport in every way possible mwenyeze biashara zenu. Hiyo ndio tuko hapa. Na mimi nakwambia, ukisikia ati Family Bank, they have got good service, I can tell you that.
Qaybihii dambe ee warka ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Markana Somaliland, Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay waqtiga ay noqonayso doorashada degmo doorasho bedelka kaadhka diiwaangelinta iyo adeegista dadkii kaadharku ay ka lumeen isdiiwaangelisay sanadkii 2016. Maxamed Cumar Daariq ayaa warkani Hargeysa kasoo diray.
Kulankani ay maanta isugu yimaadeen xubnaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha guddidaasi Cabdirashiid Riyaraac ayaa ahaa kulan guddida doorashooyinka Somaliland ay ku iclaaminayeen wakhtiga rasmiga ah ee ay bilaabmayso degma doorasho beddelka kaadharhka diiwaangelinta iyo u adeegista dadkii kaadharhku ay ka lumeen ee iyagu isdiiwaangeliyey sanadkii 2016. Waxaana arrintani faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac.
Marka Komishinka Doorashooyinka Qaranku, sida lala socdo, wuxuu soo kordhiyey adeeg runtii ah in dadka muddadii 16kii 2016kii ka dambeysay reer Somaliland ee guurguuray ee magaalooyinka u kala guuray In fursad la siiyo ay ku beddeshaan degaankooda. Marka bisha 15-keeda waxaa la furi doonaa kaadh beddelkii oo ah degmo ilaa degmo. Dadkii aanay ka khaldamin, qofna degmada gudaheeda kama beddelan karo, laakiin degmo ilaa degmo 23-ka degmo ee dalka ayay u kala beddelan karaan. Waa inuu joogaa degmada uu runtii u beddelanayo, sababta waxaa weeye annaga iyo ummadda iyo ilaahayba qofku wuxuu sheegayaa inuu soo guuray oo ka soo guuray degmadii oo degmada degan yahay. Marka inuu degmada uu u bedelanayo joogo weeye, goobta shaqadu ka socoto inuu tago oo uu yidhaaho goob heblaan doonaya kaarhka in lay bedelo, degme heblo layga soo bedelo, degmadan lay bedelo, goobta nambarkaa ama magacaalena laygu qoro ayuu inanka ku odhanaya. Waxaa kaloo yeena jirta in dadka kaadharhku ka lumeen oo in badani ay kaadharhkoodii ka lumeen. Marka commissionku iyana wuxuu u sameeyey inay kaadh bedel helaan oo shahaado ay ku codeeyaan la siiyo oo halkii kaadhka u gelaysa. Iyaguna waxay caddaynayaan in kaadhkii lumay. Siyaabo badanoo wax loo caddeeyaa jira. Marka ta ugu muhiimsan ee uu commissionku dee qaban karaa hadda gaari karaa waxa weeye inuu qofka dee dhaar ku aamino oo qofkaas uu ku dhaarto inuu kaadhkiisi lumay. Marka waa loo bedelayaa. Shuruudaha haddaba labadaba looga baahan yahay, labada oo ah goobedel oo ah degmo iyo degmo ama degmo ilaa degmo, iyo kaadh bedel ah qof kaadhkii ka lumay oo meeshiisii ama isla degmadiisii meesha ay ka taallo tegaya oo codsanaya in kaadh la siiyo, isagana loogu qori doono halkiisa. Haddaba shuruudaha laga doonayo labadaa qof waxay yihiin: waa inuu joogaa degmada doorashada uu rabo inuu u beddesho, oo aanu joogin tii uu ka soo guuray, tii uu soo guuray uu joogo. Waa inuu tago xarunta ugu dhow ee shaqadaas ka socoto. Waa inuu soo qaato kaadhkiisii hore si looga bedelo kaadhkaas. Waa inuu buuxiyo foomka codsiga yaalla goobta ee inamadu hayaan. Waa inuu caddeeyo sababta uu degmadaa cusub ugu soo guuray. Marka iyaduna de waxa weeye intaasoo shuruudood waa laga rabaa inuu goobta la tago weeye. Shuruudaha looga baahan yahay qofka kaadhku ka lumay waa inuu yimaado xarunta ugu dhow ee degmadiisa ee shaqadu ka socoto. Waa inuu buuxiyo foomka codsiga ee in kaadhkii ka lumay. Waa inuu ku dhaarto inuu kaadhkaas ka lumay oo aanu haysan. Marka sidaa darteed waxaanu bulshada ku wargelinaynaa bisha 15-keeda, bishan labaad 15-keeda inay ka bilaabmi doonto 120 goobood oo dalka ku yaala. Runtii markii hore waxay degmooyinka qura laga qabto, laakiin commissionku markuu eegay baaxadda iyo dhulku intuu isu jirjiro, tiradii waa la kordhiyey, aad baa loo kordhiyey, iyadoo xuduudaha weliba si gaara loo eegay. Marka 120 goobood bay ka qabsoomi doontaa. Muddada ay hawshaas soconayso waa 10 casho oo goob kasta ay ooleyso iyo 4 casho dheeriya oo ay ooli doonto lixda caasimadood ama lixda degmo ee caasimadaha ku yaala. Markaa sidaa ha loola socdo. Waxaa muhiima inaanu iyadana iclaamino dadkii la diiwaan geliyey 2020 iyo 2021 inaanay iyagu horta marka hore kaadhba haysan ay bedelaan, oo kaadhba lama siinin, kaadhkooda way u iman doonaan, ama kaadh ka lumay oo dee ay bedeshaanba aanu jirin. Kuwa qolada degmo ama goobedelkana inaanay ka mid ahayn. Marka waxaan u sheegaynaa sanadkan ciddii diiwaangelinta gashay inaanay ku jirin shaqadan la qabanayo, qofna inaanu ku lugoyn, qofna inaanu danihiisa u baabi'in. Kaadh ma bedelan karaan. Waxa bedelanaya iyo waxa guuray waxa weeyaan 2016-kii dadkii diiwaangelinta galay oo keliya.
Ugu dambeyn, waxaanu shacabweynaha reer Somaliland ka codsanaynaa, Komishinka Doorashooyinka Qaranku xil qaran buu hayaa, xilkana ummaddu u hayaa, ummadduna iyadaa le shaqadan, dhammaanteen bay inaga dhexaysaa, adeegayaal baanu annagu ka nahay. Haddii aan markaa dee laysla garab taagin oo lagu taageerin komishinku, dee ceel ma biyeyn karo ama kama geyoon karo. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa in xasiloonida la ilaaliyo, in ma garanaysaa loo dhega nuglaado awaamirta komishanka, in la soo dhoweeyo dhallinyarada jaamacadaha laga keenay, in lala shaqeeyo ciidanka amniga ee u heegan ee habeenkii iyo maalintiiba u soo jeeda, in dhammaan wanaagga laga eego iyo waxa komishinku hayo. Wax cid gaari leedahay maaha, waa hawl qaran, qarankao dhan ka dhaxaysa. Sidaa darteed waxaanu aad iyo aada uga codsanaynaa shacabweynaha oo ka baryaynaa in sida ugu wanaagsan ee ugu kalsoonida badan ee ugu xilkasan dhammaan loola shaqeeya howlwadeennada komishanka.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.
Markana daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay xilligii aad daawan jirteen xubinta sarifka lacagaha qalaad ee warka habeenimo.